Bilyan dhaan miyaa taqaanaa ma?
Malyanaa ma taqaanaa mise anaa dhalay?
Okay, marka dhegeyso.
Haye.
We are kindly requested, marka waxaan kaa codsanaynaa
Haye.
inaad kaamirada furatid, inaad isku egtiin in kalaan fiirinaynaa, waxbaan eegaynaa.
Aniga waxbaan kuu sheegayaa horta.
Haya.
Anigaa dhalay, kow dheh. Qoftan qof lasoo korsaday, dariiq laga soo qaatanayo ma aha. Reerkan qof weyn baa ka maqan. Anigu kaamirana ma furanayo, waana isu egnahay. Qof dhiig laga qaadayana meesha ma joogo. Waxyaalahan iyo beentan iyo dadkan lacag raadiska ah ilkuhu ka maqan yihiin, ilkuha soo gashteen horta, kow dheh. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, gabadhan iyo anigu waana isu egnahay, waana isdhalay. Dadkii iga dhaliyabaaba weli weli nool baaban ku leeyahayba. Xataa waxaa lagu yiri beenlow nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati ugu qabsadaa. May maqashay?
Okay, dhegeyso. Adiga waxaad noo sheegtaa marka ugu horeysa.
War anagu dhiigna iska qaadi mayna. Idhageyso, waxbaan kuu sheegayaa.
La hadlay Daahir oo kaadi inaadeerow.
Ikaada, su'aal baan weydiinayaa, hal su'aal baan weydiinayaa. Magacaaga iyo qabiilkaaga marka hore ii sheeg horta.
Aniga?
Ah.
Oo aniga qabiilkayga maxaa dhacay? Ma dad baan soo dilay? Maxaa dhacay?
Hadda fiiri, kaamiro waa diiday, qabiilkaaga waa diiday.
Aniga Saare Shira Aniga Saare Shira Talyaani baa la yidhaahdaa, naag Dhulbahanta ah baan ahay, ma fahamti?
Qaabkee Haya.
Fawzina anigaa dhalay, dhiigna la iska qaadi mayo.
Dhulbahanta yaa ka tahay? Yaad ka tahay Dhulbaanta?
Anu Qayaad baana.
Waxaa marka aniga ii muuqda ama aan arkaa ama aan fahmi karaa, adiga iyo gabadha tan dad isdhali kara uma ekidin. Dad Isla eg baad u egtihiin codkaaga haddaan qiyaaso.
Maxaa dhacay?
Dadka maqan
Aniga yaraan baa horta ciyaalka ku dhalay. Warkayga dhegeysa, gabadhani gabar weyn ma aha, gabadhani gabar yar waaye, laf bay u dhalatay. Soo waxaa fahamtay maaha, waa gabar yar. Dadkii ka wada waaweynaa baa wada joogan, xataa weli guursan. Markaa runta saraaxada ka hadlo, ma fahamte? Qoftani qof weyn ma aha, ma garat? Ta kale waxaan kuu sheegayaa, guriga ay ku dhalatay bayba degan tahay ee aabaheed lahaa, Xamarweynay degan tahay, ma fahamte?
Aabaheed meeye marka? Ma nool yahay mise waa
Aabaheed waa dhintay, Allah yarxama, Cabdalle waa dhaweyd buu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, ma fahamte?
Okay, Adigu meeqa intee, ma keligeed baad dhashay mise carruur kalaad
Maya, anuu shan baan dhalay. Wiil Sweden jooga, laba Canada ila joogta, wiil Nairobi jooga.
Yay kala yihiin? Yay kala yihiin? Ma isku aabba mise waa kala aabbo? Ma isku aabba mise waa kala aabbo?
Maya. Maya, isku aabba maaha.
Kow, yay kala yihiin? Noo sheeg.
Saddex waa isku aabe, labana waa isku aabe.
Iyada yaa la dhashay? Ma wiil baa la dhashay mise gabar baa la dhalatay?
Wiil baa la dhashay, kuwa kale saddexda kalena isku hooye yihiin.
Saddexda kale waa qoloma? Qabiilkooda noo sheeg.
Waa muwaladiin Yeman, waa Yeman Soomaali.
Adiga Ilaahay muxuu kuugu salladay dadkaa yararkaa marka adoo naag daaro?
Calaf, calaf, calafkayga dhagayso. Nasiibka waa goonni, ma ogtahay? Soo ma ogid?
Waa garta.
Marka waa kaas yaa.
Sarashu Talyaaniga.
Sanadkee gabadha dhalatay? Sanadkee aabbaa guursatay?
Ninkaada Cabdiriil, su-aasha ugu dambaysa
Yaa.
Inaan u sheego wax yar ii sheeg Daahir inaan u sheego inaad
su-aasha ugu dambaysa weydiinayaa, hadalkaan kuu soo dhigo ninkaada. Fiiri, dadkan ordahaya oo muwalidiinta ah ee xirada ah xaggee ka yimaadeen marka oo gabadhan sheeganaya?
Dadkaana cusuba ordaya.
Haa.
Horta reerka anuu hadalkooda waa dhegeystay. Horta anuu weligay TikTok ma soo korin aan ku warramay, laakiin waa dhegeystay. Ayaga gabar waxay leeyihin ayadoo 23 sano jirta bay naga dhunta bay dhaheen. Ilmo yar baa la yidhaahdaa, asagoo yar buu naga dhumay oo waa soo korsanay ama dad baa soo korsanay, laakiin qof weyna la raadinayo noloshayda weligay ma maqal, ma maqal. 23 qof jira, ma qof waalanba?
Horta fiiri,
Ma qof dhimirka looga jira? Qoftana qof ilmo dhasho meel degan weeye.
Fiiri. Aniga hadalka waxaan siinayaa nimankan kaloo meesha jooga.
Haye.
Laakiin hal arrin baan kaa codsanayaa. Waxaan kaa codsanayaa, maadaama aad gabar laandheera aad tahay oo aad gabar Daarooda tahay oo aad gabar Hartiya tahay oo gabar Dhulbahanta tahay, Soomaali dadkii muslimiyey baa tahay, kalsooni inta qaadatid ina adeer kaamirada furo, ina adeer banaanka iskeen.
Ma kaamira Ma kaamira ma furnay. Idhagayso, waxbaan kuu sheegayaay. Horta hal mar imaqal bal wax kuu sheegay.
Waa ku maqlayaa.
Halo.
Sida.
Horta may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Si fiican baan ku maqlaa, sida.
Aniga iyada maxaa ku kala go'nay? Waa TikToka. Adna waxay leedahay kaamira fura. Aniga wiilal dhakhtaro ah baan dhalay, kaamira ma furanay. Intan aan hadlayaanayba ogolaynba. Soo waxaa fahamtay ma? Aniga iyada Fawsiya waxaan isku weynay iska daa TikTok. Naag kaamira furata mihi anigu naag kaamira furata mihi, naag fuusta lagu soo riixana mihi, ma fahamti? Fawsiyo anigaa dhalay, dhiigna laga qaadi mayo. Annagu dadna ma soo dilin, dadna ma soo dhicin, ilmo islaameedna ma anaa soo xad. Fawsiyo dhakhtaradii iga dhalisay baa Xamar joogta, waa datooraysa Muxbo Axmed Guure Maamuun oo naag Sacad ah oo reer Sinoole ah oo eedadayna dhashay.
Saare Shirdan Talyaaniga ma maqlaysaa?
Aniga kaamira ma furanayo. Kaamirada maxaa Ilaahay
Horta maya, haddaa rabto waa diidi kartaa, dhimale waa diidaynaa, waa diidi kartaa, laakiin anigu waxaan qabaa horta meeshaan maxkamadan dadku itus oo taabsiya yaqaan halkaas maanta gabadhaada.
Anigu hadda baryana uma imaan.
Intaas leeg.
Maxaa kaamirada u furanaya?
Aan kuu sheego, aan kuu sheego. Wax yar aan kuu sheegayaa.
Baryana uma imaan, dadna ma soo dhicin, ma fahamti?
Horta habar wax yar aan kuu sheego.
Haye.
Anaa waxaan kuu sheegayaa 5000 6000 oo qof baa ku dhegaysanaysaa. Gabadhaadan halkaa maanta islaama inta usoo fadhiisatay, weliba suuxday oo oyday oo tiri anaa dhalay, waa xinjirteeda, waa laga soo saaray.
Hadda bilaashkeeda way shaqaba isku dad isku egba maba ahanba.
Inaad adiguna fiiri. Maya, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Geeladuna meel ma wada daaqaba.
Dadkaasu maantay hadda usoo qorahaya gabadhaada caasi baa tahay iyo hooyadaa maanta aad diiday oo suuxday.
War dadka wada beentii beleda la wada wareegaya.
Ma wax yar aan kuu sheegay, habar yar, wax yar hadday dhegeyso, markaa kabacdina ii jawaab.
Haye.
Anigu waxaan qabaa meeshaan nin badan aan joogtay annagoo og qof inaad tahay mas-uul ah, sida wiilashaada oo sharaftooda u ilaalinaysid. Gabadhaaduna caawa halkaa waxay u fadhidaa maantay in reera dhan halkaa ay usoo fadhiisan ilaa annagaa dhalnay oo annaga. Adiguna anigu waxaan qabaa inaad ugu hilis maanta wejigaaga garabkeeda istaagtid oo tidhaahdid qofkaas waa jeexaygii, anaa layga jeexay. Intaasna ay aragto oo ay yidhaahdaan war gabadhan iyo hooyada waa isku egyihiin, mar dambana arrintaan laiskugu imaan.
Sawirkayga baad ujeedaa, dhegayso.
Maya, wax yar, habar yar, Waa Cabdiriyal, Cabdiriyal.
Magacaagu muxuu ahaa, habaryarow? Haa, okay, Cabdiriyalow, dhegayso. Fawsiyo aniga way ii eg tahay, sawirkaygana waad ujeed, xataa codka waa isaga egnay. So waxaa fahamtay ma? Fawsiyo waxaa korisay hooyaday iyo walaashay. Anu Cumar Maxamuud reer Mahad baan la hooyahay, ilmo Faarax Cadde timo xun oo caan ah baa isku hooyanahay. So waxaa fahamtay, dad gabanaya oo sanduuq ku jiro aashuun ku adimaya ma nihin, ma fahamte? Waxaa u soo koray waxyaalaha lagu hadlayay habrahan ilkaha le ee wada ooyaya baan la yaabanahay oo dadaanay dhalin u ooyaya. Maxay tahay waxaas?
Ha, soy waa lagu maqlaa.
Queen ha, queen ha.
Soy wax ka dheh.
Maamadan aniga waxaa meeshaas laba siyaaba igaga soo baxday. Siyaabada koowaad, DNA-ga sababtay ku diiday meeshuu ku jiraa. Midda labaad waxa waaye hooyadii maanta markay gabadhan aragtay oo oosay oo bartay gabadheeda gabadhan ku taala ay sheegtayna, iyo gabadhaan oo tiri cid i ogeed midna malahan, see ku ogaatay timirba lafaa ku jirto marka
Timir laf baa ku jirta, orod adigu DNA-da ka qaad.
DNA-gu maxaa ku diidaysaa?
Naa meesha lacag baa usoo wada gasheen, hunguri baa idin haya, ordaya shaqo yeesho, Ilaahay ka baqa. Naa ordaya, Ilaahay ka baqa.
Maqan hala qabjiyo.
Naa islaamahan ooyaya ilkaha raba in loo geliyo, naa beenta iska daaya iyo musaafirnimada aad meesha la fadhida shilin raadis baa wadatiine.
Maama, ha caytamin horta. Maama, ha caytamin. Maama, horta afagaadada jooji.
Waxyaalaha lagu hadlayaan dee diidaya, maxay tahay aflagaadada waxay sheegaysa?
Okay.
War ilmo yar baa lagu diraa, qof weyn oo laisku diray xaggee lagu arkay?
Maya maama, waxaa ku weydiinayaa aan gabadhan haddii aad dhashay, wiilka ninka odayga aa isu dhasheen, sanadkee isguursateen? Gabadha ma curudka macnaha aan ninkaas odayga curudka miyaa?
Waa curad labaadkaygii wey gabadhani, kowdhe.
Sanadkee gabadha dhalatay? Maxaa la yidhahdaa Ya?
War annagu maxkamad ma saarina, nabadee war naga taga, socda, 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 socda.
War maxaa ku dhacay maamada? Maamada ma dhalan gabadha.
Kiis iskawaalay wadaa No.
Waa soo xaday. Waa soo xaday.
Aha.
Kiis iskawaalay wadaa, haa.
Okay, mudgala.
Maamada ma
Mudgala.
Maamada ma dhalin, ma dhalin.
Ariikaadi, ikaadi, ariikaadi, kiis baa soo dhacay, mudgala. Kiis baa soo dhacay, mudgala. Kaasa maa fiir mataqaana qoftaan aawayadii iisoo qabta. You don't know me.
Aniga intaa meeshaan saaranahay, hooyaday kelmad qaldan yaa la dhihin, okay? Hooyaday kiiska iskama waaleyso.
Fiiri, hadda see la ii maqlaa?
Qof weyn oo
Zuzu, okay.
Maamadan reasonka ee ku diideyso DNA-ga far baa ku jiro. Hooyo isku kalsoon, Ay hubta inay dhashay gabadhaani, DNA na ma diideen. Hooyo kaloo ilmo ka maqan tahayna way qancin lahayd. Marka reasonka timirba lafaa ku jirto, why DNA-ga u diidan tahay maamada?
Nashaada Xamdi soo qabo oo midda kale midda kale maamada maxaa tusay?
Hadday dhashay, muxuu ahaa bilyandhaan?
Maxaa tusay kuwiin?
Hadda maysa diideen dee maamada, haddana mayga usii qaadatay. Marka timirba lafaa ku jirto.
Kuwiinay dhegeysa, maxaa tusay maamada kale ee joogta Burco mise halkii ee kale, maamada kale ee gabadha waan dhalay leh inay bar leedahay?
Maxay u cayday?
May inay bar leedahay oo calaamado ay leedahay maamada maxaa u sheegay gabadhu? Soo may odhan calaamadii waa leeyahay? Soo ma dhihin calaamadii waa leeyahay gabadhu?
Wareyso.
Haa, calaamadii gabadhu maadaama calaamadii maamadu sheegtay ay leedahay.
Bilyandhaan balaariya, bilyandhaan balaariya horta.
Haa. Balaaran.
Ha Hadashee ayada waqti siiya Daahiro. Arrintan ilaa berriya soconaysaa ee maamadaas kale wax ma fahan, TikTokna ma fahansanay, ha loo dejiyo. Bilyandhaan ay soo dhowo, maxaa dhehi rabtaa adi?
Waa iniga sii tagayaa, habeen wanaagsan, ma fahantiin.
Ma isdeji, waa joogi kartaa caadi kiiska.
Bilyandhaane, adiga laftirkaaga fiiri, adiga laftirkaaga waxaa kuu banaan maadaama la isku kaa haysto hooyadan hadda ku tiri anaa ku dhalay ee familkaygii iyadii soo korsaday, DNA-ga waxay ku diiday ayada laftirkeeda weydii. Oo Labadiina DNA iska qaada, hooyadaana DNA ka qaad, labadooda kii ku lahaadaa meeshaasay ku cadaanaysaa.
Daadino waxbaa soo saar.
Ma fahme inay ayadii ku dhashay xataa DNA kuu diidantay in lagaa qaado? Waayo u diida marka?
Hooyaday waa kanaa.
Hooyadaa taa ma tahay?
Waa iskugu egna.
Hooyadaa ma mudgal, mudgal.
Haa, iyo Waaye.
Mudgal adag. Horta maamada hadday isqarinaysa, hadday isqarinayn, meesha kaas maafiyaa fadhida. Soomaali oo dhan baa nala socoto, nala shaqaysa. Jin iyo insiba waa la shaqaynaa, jannada iyo naartaba waa ka shaqeeya. Anigu labadaba shaqaalaan ka ah, mushaar baan ka qaataa si toosa. Ha isqariso ama yaysa isqarin, 10 sawir baan hadda ka hayaa oo kala gedisan. Caruurta adiga kula dhalatay baan hayaa. Soo saaraa hadda, adaan ku weydiinaya biladhaanay, soo saaraa?
Soo saar, soo saar, inay isku egyihiin in kale soo saar, carruurta xataa waa isku ekaadaanay.
Waan hayaa, wax oo dhan baa soo gaaray, full details baan hayaa oo buuxa. Qofka ii soo dirayna la sheegi mayo, sharaf buu leeyahay. Anigu qof sir nala wadaagay ma gudbino, waana se sharafnaa, madaxana waa u salaaxnaa, sharaftooda iyo karaamadoodana waan ilaalinaa. Maamada ha la soo celiyo marka, maamada ha la soo celiyo.
May, ma soo noqonayso hooyaday.
Waa inaan Intaysan baashaan fogaan oo aanan meel kale ka tuurin oo aanan codad kale keenin oo aanan sawirro kale keenin oo arrintu aysan aakhiro ka xirmin. Hataa ninkii kale oo carruurta ay u dhashay hataa sawirkiisa waa haya. Amaday waa maqlaysaa, baashaana isku fogeyn. Qof baan rabaa inuu ii dego oo la soo qabto within 5 minutes haddaadan soo laaban.
Anaa kuu degayo, soo qabo, anaa kuu degayo.
Kiiskaaga berri wuu sii soconaya, soo maaha? Reerkii waa imaanayaan, iyaguna halkaana imaanayaan.
Adi Cabdiriil ayaamaan awow.
Hooyada ani markay aragtay istaageeba ka dhacdaye.
Wallahi waa maqlaa, kiishraa ku maqlaa.
Cabdiriiliyo, hooyada ani markay aragtay maxay istaaga ooga dhacday?
Wallahi waa la garan lahay arrintaas.
Sheeko aniga Oo aniga
Hadda maamadii ambalaasa lagu qaaday, isbitaal ay ku jirtaa. Reerkii halkaani family dhan baa maanta ooyey. Bilyandhaani, adigu arrinta see u aragtaa? Maxaase damacsan taha? Maxaa kuu qorshaysan berri halkaa inay yimaadaan?
Aniga walaal imay dhalin aniga imay.
Adigana Dhegeyso, adigana familkaagii aad keensatid iyo hooye iyo ayana dee duqdii maanta waa tii timid sheegatanay ku dhashay iyo walaalihii halkaana yimaadeen. Marka berri in laysku yimaado ay noqonaysaa oo arrintan lasoo gabagabeeyey.
Wallaahi dadkaas waa horta qolkaygay sheekada kasoo bilaabeen. Annaga waxay dhaheen ma hareeno, hadday Canada joogto xataa waa ugu tegaynayay dhaheen, ma fahamteen? Marka ani hooyaday daraad ayaan dhexdaas hooyaa qolkayga keenay, maamadana waa keenay, labadooda yaaba ay ka kala bilaabatay sheekada, anaa dhalay iyo anaa dhalay, yaab.
Laakiin ogow, maamada kale ku sheeganaysa waxaa leeyahay waa maamo riij oo lacag haysata. Adduunkan hadda waa jaanan ba meel dhunqoyskii oo hadda.
War aniga riij muhiim iima ahane. Hooyadii aniga Saare Shir Talyaaniyaa la dhahaa, wixii i dhalay waa aqaanaaye. Ma aqaani fustadan qofka igu soo dilaan diliyay.
Iyaga miyaas aragteen haddaan hore isku aqoon? Horta see iskugu timaadeen calaamadan ay sheegayaan, qaabka ay ku arkeen iyo siday kusoo ogaadeen, maxaa is leedahay?
Waa midaa la yaabana. Ani hadda badanaa filteraaba isticmaalaa. Calaamadan oo ani igu taalo say ku arkeena ilaa hadda la yaabanahay. Iyo bar lugta iiga taalana way sheegayeen. War ani sheekadan waa ku wareersanahay wallaahi.
Su-aalan ku weydiina, maxaa hooyada ku sheegatay waxay ku yaala Bararka dhan may sheegatay.
Aqbali albaxs. Soomaaliya ma DNA yaalaa?
Sidee ku ogaan kartaa deesa hooyada ahayn ku yaala?
Maya. Fiiri, bartaan waa igu jeedaa. Sug, anaa ku tusinaayo. Hadda filter ma laha meeshaan, ma ogtahay? Kaalnalka ii daar noor, kaalnalka ii daar. Sug, anaa ina tusinaayo.
Maya, waxaan ku weydiinaa, hooyada haddaysa ahayn maamada ku sheegatay, sidee barta ku yaala ku ogaatay haddaysa ku dhalin?
Oo daar. Ani ma aqaani dee sheekadan, ani waa ku wareersanahay. Ani hooyaday inay dhashayaa ogahay, hooyadaas kale ma ogi meeshay ka timid. Bartaan waaye, ma ujeediin? Badanaa aniga filterkaa ku qariyaa. Suga, waa ina tusinayaa. Ee meeshaan zoom ma lahan bee, yaa u jeedo?
Barta intee ku taalaa marka?
Bar ma arko anaga, gara arkoonay, garaa leedahay miya?
Meeshaas Garbaale gar ah, gar malihi. Bartaas yarta waa ku dhashtay, waa hilib oo bar camal ah. Badanaa ani marka waxaa ku qariyaa filter. Barti markay sheegeen lugtana waxay dhaheen bara ooga taalo. Yaab, anigii dhanaa isku shoogsan. Soomaaliye, ani hooyaday inay
Ku aqoon ma ku sheegi karaa hooyadaa oo lay ku sheegi karta maahan oo meesha waxaa ka leedahay.
Dhegeyse, ani hooyaday ee aniga fiiri abaayo, qof la sheegan kara maba ihi. Gurigii aniga aa ku dhashtay oo aabahey iiga dhintay aa hadda deganaha ku noolahay.
Adi meeqa cunugaa kula dhalatay?
Haddaa aniga qof la dhalin ahaan lahaa.
Meeqa cunugaa kula dhalatay adi?
Oo aniga ila dhalatayaa?
Haa, hooyada aabaha dhaleen.
Hooyaday anaga labaa nahay, aniga iyo hal wiil oo Kenya jiro iyo saddex kale oo bahgooni ah.
May, hooyadaa adi waxay dhashay adi wiil waa miya isla dhashee?
Hooy aabahey waxay u dhashay waa aniga iyo hal wiil bes. Wiilka hadda Nairobi jiro. Kuwa kalena waa bah kale oo Kanaday joogaan. Hooyadeyna waa Kanaday degan tahay.
Maamadan ma laga yaabaa inay kusoo korsatay ku tiri hooyan ku ahay? Anaa hadda fiiri, dad badan oo waxaa jira ilmo badan oo lasoo korsado, moogta.
No, ani ayeeyday isoo korisay asaasan, hooyaday ima soo korin.
Bilyandhaan, laakiin waxaa sheegtay inaad Garoowe kusoo kortay oo dad kala majeerteena kusoo koriyeen. Macnaha waqtiga inta ay qisada ka sheekayn kartaa see, maadaama hooyadaa ay noosha?
Garawana hadda goormee tagta? Hadda waxaa dhehaysa gurigan ku dhashaan joogaay.
Dee ani meeqa wadanaa tegay dee, Garoowe keliya ma joogin, soo ma ahan?
Oo anaad saas ma igu dhihin gurigaa ku dhashaa sooma dhihin hadda awowe?
Haddaa deganahay right now, hadda waa deganahay hadda Soomaaliya, Muqdishoa deegaan ku ahay, soo ma ahan? Walaalayaalow, ani warkaa igu cacadta igu sii cacadeynina, ma fahanteen?
Ujeedido haye.
Hadal badan ma ihi. Maxaa ma ujeediino?
May, warkii aad igu cadeen maan. Maamada way timid, labadii bar way sheegtay. Bar anaka hadda uma jeedno, filteraa ku qarisa inaa bar leedaha maku ogin. Barti wejigana way ku sheegtay, barti lugta ya laguma jeedo wallaahi.
Meeshaan filter ma lahan.
Maya, hadda filterka xataa adoo lahayn xataa laguma jeedo, weydii dadka.
Because nalka igu daaranaya jaalo ah.
Haa, ma kuu jeedno xataa haddaa saas dhahda xataa uma jeedno.
Waa meel yaroo adiga hilib camal oo saran.
Oo madow miya?
May, bar oo waxaa waaye waa duray xataa hadda ka hor.
Gaduud camal miya?
Loo arko. Hilib waaye, haa.
Maamadii ku dhashay ma noo keeni kartaa inay ku caddeysaa? Rabnaa inay ku dhashee.
Maman taasha anaa wacay maamadii, waa waxay igu dhahday berri maxkamadda way imaanaysaa, kaamirada ay furanaysaa.
Hooyadeed maahano?
Haa, hooyadeed, haa.
Haye.
Hooyada iyo aniga hadday aragtin mana la kala gooyayaa dheheysa. Cabdiriiliyow, hadda maa keentid hooyo soo qabatid?
Hadda reerkii haddaysan joogin, dacwada kiiskii aysan joogin, maxaa?
Maya, waxa weyn maahan, maamada waa soo saari kartiin, maamada waa la wareysanaya.
Aan wacay balukaadiisa.
La iska ark.
Haa.
May, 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 kadaa, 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 beri le keen. Kadaa Cabdiriino, beri le keen, xilli dambe waaye.
Ama beri iska keen, dhib male, maamada inay jiiftaa laga yaaba.
Maya, berri bay ku fiican tahay, macnaha reerkaas Maamadaas soo fariisanayaan.
Maya. Cabdiriyeli, Cabdiriyeli, no way. Ani hadda meelaa maraa la ahay, Facebook meel walbaa laysoo dhigay inaa ani caasi ahayo hooyaday inkiray, ma fahantee? Adi hooyaha iska imaado, berina way imaanaysaa, haddana waa wax problema ma aha.
Maanta oo dhan waxaan kaaga digayay wey. Anaa intee jeer baan ku qabanaya maanta oo dhan bilindhale aan kulaa kiiskaan ha gelin oo carruurta arrimaha hooyada dood ha gelin. Haddaa ay tamar baad lahayd DNA baan ogolah. Waxaad hadda hooyadaadii Daaroodka ahayd ee Hartiga ahayd ee Dhulbaante baad ka dhigaysaa mid shalaq ulaqa oo wax iska
Dee iscadeeyaa laleeyahay, iscad.
So anigu soo looyar kumahay madrada daardiin hala su'aalo midkaa xunkaa yixirkaayo oo Cabdalla Dheere ah, muxuu ahaa waxaan qabiilkiisu? Soo Wagardhacda sheegtaa, Wagardhac maahe, Cabdidheere miyuu ahaa? Wax nasabna maaha. War ma naqaan waxay yihiin, wax waa yixiro aruuray. Bal noo sheega magacu ka ahaa.
Saardiino midgaan midgaan ku ma kaa xiraa mase waa iga fogaanaysaa?
Hadda maya, gabadha inaad gacaliya intay kuu yeeratay oo daaroodnimay ku tiri ii hili, inaad iyadii baad nayg u qaadat, maxaa kaa qaldan marka?
Horta anigaas ku gabadhan fiiri, gabadha meesha iyadaa joogtay, gabar kalena la hadlaysay, meesha nina ma joogin.
Gabadha
Gabar iyo gabar bay ahaayeen, halkaasay fadhiyeen. Meeshana waa maxkamad, maalin walbaana joogtaa. Haddadan oday miskiin oo UN ku ay baad ka xiraysa midgaan iyo midgaan ku dhalay. Maxaa anagu marka laba naagood is haysan dhex gelinaya? Saadoo kale nimadin anagoo goradaha iyo ku dhex jirnay irtibatooyinka.
Walaal, gorgoradaha meesha ka nimide, gorgorad nin dhex galay waa nin barwaaqoobay.
Maya. Gabadhu waa gabar, iyadana gabadha iskaga filan, gabar kaloo walaal inay tahay sheeganaysa. Maxaa aniga marka baddaas qof asagii meeshaan soo taagan see loo yarba meesha rag ma joogin moogta.
Nin walaal Agshay, walaal Agshay maba hadlayaba.
Bilindaan, warshada caanaha kaamirada ka ilaali, warshada caanaha kaamirada ka ilaali, yaa laga xirinay.
Qoftaan buu ku haystaa walaal Agshay. Waaba ninkaan waaba nin doobnimaa dishay Agshay.
Teleefonka gacanta ku hayaano, jaajiru iigu jiraa.
Ah, warshada caanaha ka ilaali.
Taas waay gacanta ku warshada caanaha, okay. Dhulka ma dhigi karin.
Adaa xil haya, fiiri, fiiri, adaa xil haya, maamada soo qabo. Waxay dhahdaa waa imaanayaaye, qofna loo dejiyo.
Maamadee? Hooyadeed ba Cabdiriiro.
Daardiina hoos geeya, waxbuu qasayaa asagu meeshaan ma aqaane niyow adigu.
Hooyaha la waco.
Isaaq iyo Shaashi annaga wax ka dhex geli mayna, adiguna niyow.
Hooyada ma hooyadaadii baa mise hooyo kale wey, Bilyandhani?
Hooyadii.
Waa hooyadeyda aniga oo runta ii dhashay.
Anaa hadda wacayo, taleefon kala haystee, nambarkeeda ii soo dir, anaa hadda wacayo.
Maxaa siinaysaa? Qolkayba imaanaysaa niyo, adigu maxaa dhinac adeer kusoo tuurkaan iyo waxaano.
Dee iyadaa tiri dee halla wacay tiri.
Maya, qolkay imaanaysaa, way joogtaa, hoosay joog, TikTok bay haysataa.
Maxaa u waran marka?
Iyadaa taqaan, bilyaanay soo qabso.
Saare Shiro Talyaani.
Dhulkaa mil qof aan dejinayaa.
Adiga wacdee Cabdiyo, adi wac.
Waa wac, waa wac, way imaanaysaa, way joogtaa.
Aan soo qabtay magaca
Adigu adaa moderator haya soo moog, adaa moderator haya soo moog, xil baa haysaa soo maa, waa raadi kartaa.
Meesha waa laga buu.
Hooyada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Warhaadha, anuu meelahan mana soo kore ee kow dhaha. Meeshan maxay tahay dadka iscaaya iyo dadkan wada gelin edebka? Maxay tahay caydii waxaas? Haye, waa idin salaamay.
Adigu cayadan iyo dhibaato hadda adigu waa isku soo jiidne kiiskii aad meesha u
Maya, cayda waaba meesha waxa ma soo gala meelahan soo maaha anugu.
Waayahay, ka raalli noqee.
Haye.
Waran, ma fiican tahay maamo?
Waa fiicanahay, alxamdulilah maama, aad baan u fiicanahay.
Maasha Allahu, Ilaahu wixii dembiga naga cafi, nabigana ha lagu saliyo, allahuma salli wasalam Hadda hore Gabadha tan ay u qoran tahay.
calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Maxamed.